إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، فان اصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الامور محدثاتها، وكل محدثه بدعه، وكل بدعه ضلاله، وكل ضلاله في النار. عباد الله، اتقوا الله ايها الاخيار، فان تقواه خير الزاد للابرار، وجزاء المتقين جنات تجري من تحتها الانهار، والنجاة من النار دار الكفرة والفجار. يقول سبحانه: ان المتقين في جنات ونعيم فاكهين بما آتاهم ربهم ووقاهم ربهم عذاب الجحيم. ايها المؤمنون، لقد قص علينا رسول الله صلى الله عليه وسلم في احاديثه الكريمة الشريفة قصصا عجيبة متنوعة فيها عبر وعظات، وان من تلك القصص النبوي قصة جريج. ايها المؤمنون عباد الله، waxaynu maanta in sha Allahu tacaala qaadan doonaa khudbad ku saabsan duruusun wa cibarun min qisati Jurayjirin alcaabid, min qisati Jurayjin alcaabid, casharo iyo cibar laga qaadanayo qisadii ninkii Jurayj la odhan jiray ee caabidka ahaa. Cibaad Allah, waxaynu qisadan uga jeednaa inaynu xoojinno xidhiidhka aynu Ilaahay la leenahay, gaar ahaan wakhtiga shadaa'idka iyo dhibaatooyinku ay jiraan. Wakhtiganaynu joogno dhibaatooyin badan baa jira. Waxaa jira colaado, abaaro, sixir barar, dhibaatooyin fara badan, fitan, fasaad, shahawaad, shubuhaad, macaasi, dhibaatooyin iyo mashaakil aada u fara badan. Mashaakilkaasoo dhan qofku wuxuu kaga bixi karaa inuu xoojiyo xidhiidhka uu Ilaahay la leeyahay tabaaraka wa tacaala. Qisadan aynu qaadan doonnee ku saabsan ninka Jurayj.
Waxay ka warramaysaa ninkaa mushkilad adag oo soo waajahday oo qabsatay, dabadeedna Ilaahay uu u qayshaday, uu xoojiyey xidhiidhkii Ilaahay uu la lahaa, mushkiladdii dabadeedna Ilaahay uu ka sabata saaray. Qisadaa cibar iyo casharo badan baynu kala baxaynaa. Qisadaa waxaa warinaya alimaamu Albukhaariyu wa Muslimun fii saxiixayhimaa min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: lam yatakalam fi lmahdi ilaa halaatha. Saddex qof ayuunbaa ku hadlay xoolka iyagoo ku jira, iyagoo mujo ahoo yaryar. Saddex qofuunbaa ku hadlay. Saddexdaa qof wuxuu ku daray ninkii Jurayj la odhan jiray. Dabadeedna Jurayj buu ka warramo, wuxuu yidhi wuxuu ahaa nin caabida. Waxaa la yidhi markiisii horena nin ganacsadaa buu ahaa Jurayj, oo marna faa'iide marna khasaara. Dabadeedna maalintii dambuu yidhi: ganacsigani nafba ma laho, waan iska daynayaa, waxaan u go'ayaa ganacsi aan khasaaraba lahayn, cibaadadaan u go'ayaa, adduunyadaba waan ka saahidayaa. Oo diintoodiina way ku bannaanayd inuu qofku adduunyadaba intuu ka go'o meel iskaga khalaaweeyo, meeluu iska galo. Dabadeedna ninkaasi magaaladiiba intuu ka baxay ayuu aqal yar oo sawmaca la yidhaahdo oo meel sare uu ka dhistay, bartaasuu iska galay, adduunyadii iyo waxeedii oo dhanna uu ka saahiday oo uu iskaga tegey. Magaaladiina waabuu ka baxayba, isagoo halkiisii iskaga jiro oo ku cibaadaysanaya ninkaasi. Hooyadii baaba meeshii ugu timiba. Intay magaaladii ka soo baxday ayay inankeedii istidhi soo eeg. Bartii bay ugu timi inankeedii Jurayj ahaa, waabuu tukanayaaba. Way u yeedho, waxay tidhi: yaa Jurayj, Jurayjow. Jurayjna wuu isku qabtay, talow ma hooyadaabaad ajiibtaa oo aad u tagtaa mise salaadaadaad iska sii wadataa? Yaa rabbi ummii wa salaatii, labadaasuu isku qabtay. Dabadeedna waxay la noqotay inuu salaaddiisa iska sii wato, salaaddiisii buu iskaga jiray. Hooyadii markuu la hadli waayey way iskaga tagtay. Maalintii labaad bay haddana ku soo noqotay. Waxay tidhi: Jurayjow, sidii oo kaluu haddana isku qabtay, ma salaadaadaad iska wadataa mise hooyadaabaad ajiibtaa? Waxay la noqotay inuu haddana salaaddiisii iska sii wato. Maalintii labaadna haddana dib bay u noqotay. Maalintii saddexaad bay haddana u timi, sidii oo kaley tidhi: Jurayjow, salaad baabuu ku jiraa haddana. Sidii oo kaleu haddana isku qabtay, ma salaadaadaad iska wadataa mise hooyadaabaad ajiibtaa? Waxay la noqotay inuu salaaddiisa iska sii wato. Waa maalintii saddexaad. Way cadhootay kolkaa hooyadii, waayo 3 maalmood bay ku soo noqnoqonaysaa, isaguna salaaduunuu tukanayaa, weliba salaad sunno ah, magaaladiina waabuu ka baxsan yahayba. Hooyadii dabadeedna way habaartay: allaahumma laa tumithu xataa yandura ilaa wujuuhi almuumisaat. Weliba habaarkii way u fudaydiso, waxay tidhi: Ilaahayow ha dilin bay tidhi inankaa ilaa uu eego dumarka zaaniyaadka ah ee xunxun wejiyadooda. Ilaa uu ka sinaysta may odhanin, waa ilaa uu eega bay tidhi wejiyada dumarkaa zaaniyaadka ah ee xunxun. Maalintii dambaa dabadeedna ninkii Jurayj ahaa iyo cibaadadiisii ayaa la soo hadal qaaday, oo nimankii reer Bani Israa'iil baa soo hadal qaaday ninka caabidka ah iyo salaadiisa iyo sida Ilaahay uu caabudayo. Gabadh baa dabadeedna meesha joogtay, zaaniyada dumarka xunxun ka mid a, weliba gabadh dhegle bay ahayd oo aad u qurux badnayd. Waxay tidhiba gabadhii, haddaad rabtaan bay tidhi, anigaa ninkan fitnaynaya gebigiisaba, anaa idiin fitnaynaya ninkanoo belaynaya oo aafaynayaba. Gabadhii dabadeedna way soo dhaqaaqday, bal samee bay iyana ku yidhaahdeen ninkaasoo balbaleeba. Meeshiisii bay ugu timi uu ku cibaadaysanayey, way isu bandhigtay oo xumaan inuu ku sameeyo ayay doontay. Falam yaltafit ilayha, mabuu jalleecinba, xaggeediiba muu eeginba.
Markay arrinkaa ku hungowday, waxay u tagtay haddana nin raaciya qowsaarahoo xoolaha raaci jiray ama ciidan ahaayoo habeenkiina u soo hoyan jiray sawmacadaa iyo halkaa Jurayj uu galo. Ninkaa qowsaarkaa bay haddana isu dhigtay oo ay nafteedii u bandhigtay. Ninkii raaciga ahaana waabuu ku dhacayba, xumaantii buu ku sameeyey, uurbay qaaday, waabay dhashayba in yar kadibna. Dabadeedna gabadhii baa la waraystay xumaydoo waxaa lagu yidhi, waa maxay uurkan yaa kuu baxay, xaggaad ka keentay? Waxay tidhi, dee Jurayj, ninkaa Jurayj ee aad leedihiin waa caabido, halkanuu salaad ku tukadaa, kaasaa ii baxay. Dadkii oo yaacaya ninkii Jurayj ahaa ugu yimi meeshiisii, waa lagu buuqay, waa laga soo dejiyey meeshii. Aqalkiisii yaraana fitir iyo faatir baa loo kala qaado, waa la dumiyey. Waxaa la yidhi, munaafiq baa tahayba, dadkaad ku khiyaamaynaysaa cibaadadan iyo salaadan aad waddo. Way garaaceenoo way tumeen, wuu yaabayey isaguna warba ma hayo. Wuxuu yidhi, maa sha'nukum, waa maxay arrinkiinnu, maxaa dhacay dee? Waxay yidhaahdeen, gabadhii xumaydee heblaayo ayaad ka sinaysatay oo xuma ku samaysay, weliba ilmana way dhashayba. Ninkii yaab baa Ilaahay uu keenay. Dabadeedna wuxuu yidhi, mee ilmihii yaraa ee ay dhashay? Waa kanaa la yidhi, waa loo keenayba ilmihii yaraa. Salaad buu markaa u dhaqaaqo, wuxuu yidhi, dacuunii xataa usalliya. Waa halkaynu maxalu shaahidka aynu u soo qaadannay weeyaane. Mushkilad weyn baa ku dhacday ninkaa caabidka ahaa. Gabadh aanu dooc iyo dareen ka haynin baa lagu masabidayaa, la leeyahay adaa xumaha ku sameeyey, ilmahanna adiga ayaa dhalay. Mushkiladdaa iyo imtixaankaasaa qabsaday. Markiiba wuxuu u kacay oo uu u irkaday xagga Ilaahay. Markiiba xidhiidhkii Ilaahay uu la lahaa ayuu markiiba u dhaqaaqay. Dabadeedna wuxuu yidhi, bal yaro suga oo ii kaadiya balaan tukadee. Salaadaasuu u irkaday, Ilaahay buu xidhiidh la sameeyey. Wastaciinuu bisabri waasalaa. Mar kastoo mushkiladii ay ku qabsato, mushkiladdaasi nooc kasta ha ahaato, waxaa la doonayaa inaad markaba u irkato xagga Ilaahay, inaad xidhiidhka Ilaahay markiiba xoojiso, aad isku dayda inaad Ilaahay xidhiidh la samayso. Salaaddii markuu ka soo jeedsadayba ilmihii yaraabuu u yimi, halkaa caloosha ayuu ka gujiyey. Wuxuu yidhi, yaa ghulaam, man abuuk, waa kuma aabbahaa? Ilmihii yaraa waabuu hadlayba, ilmo yaroo mujo ah oo hadda un dhashay baa hadlayba. Wuxuu yidhi, fulaan alraaci, hebelkaa qowsaarkaabaa anigay dhalay oo aabbahay ah. Dadkii dabadeedna markay arkeen inay ku khaldameen ninkaa caabidka ah, way ku soo yaaceen, way dhunkadeen, way ku dhegdhegeen. Waxay yidhaahdeen, meel baanu kaaga dhacnaye, aanu kuu dhisno aqalkaagii yaraa ee aad ku cibaadaysan jirtay, dahab weliba aanu kaaga dhisno. Maya buu yidhi, sidii uu ahaa dhoobadii uu ka samaysnaa uun iigu celiya. Sidii bay ugu celiyeen oo ay ugu dhiseen. Cibaadallah, qisadaa aadka u qiimaha badan fawaa'id iyo cibar iyo casharo aad u fara badan baynu ka qaadanaynaa. Waxaa ka mid ah khutuuratu cuquuqi alwaalidayn, halista ay leedahay waalidinkaarnimadu, in waalidka aad caasidaa oo waalid caasi aad noqotaa halista ay leedahay, iyo inay sababi karto masaa'ib iyo dhibaatooyin inay kugu dhacaan iyo mashaakil. Weliba ninkaa Jurayj hooyadii wuxuu kaga mashquulay salaad sunno ah oo uu ku jiray. Hooyadii inuu ajiibo oo uu u tagaana dee waajib bay ahaydba. Kol haddii sunnihii uu ku mashquulay, waajibkiina uu ka mashquulay, way habaartay. Habaarka waalidkuna uu kacaa, waa la aqbalaa. Saddexda duco ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi lama soo celiye, waa la aqbalaa, waxaa ka mid ah habaarka waalidku waladkiisa habaaro ama ducada waalidku waladkiisa uu u duceeyo. Ninkaa Jurayj ahi salaadaasuu sunnahaabuu kaga mashquulay hooyadii, ciqaabkaasaa ku dhacaya, imtixaanka iyo mushkiladda. Maxaad u malaynaysaa qofka waalidkii caasiyaya, isagu cibaado iyo salaad iyo waxba aan ku mashquulsanayn, waalidkii si xun ula hadlaya, waalidkii caasiyaya, waalidkii dhibaya, Waalidkii iskagaba tegayo aan kaba soo ag wareegahayn. Laa shaka ana alamra khatiir, arrinkaasi aad buu halis badan yahay. Waxaa la doonayaa qof kastoo inaga midi inuu hagaajiyo xidhiidhka uu waalidkii la leeyahay, axyaa'an wa amwaata, waalidkii hadday nool yihiin iyo hadday dhintaanba. Hadday nool yihiin ha u samafalo oo ha ateeco maa lam yakun fii macsiya, ha ka farxiyo oo ha u samafalo qowl iyo ficil intaba. Hadday dhintaanna xataa inaad u samafashaa la doonayaa oo aad u ducayso, sadaqadda u bixiso, dadkii ay saaxiibbada ahaayeen iyo qaraabadoodii aad xidhiidhiso, dardaarankoodii aad fuliso. Samafalka waalidku ma sahlana hadday nool yihiin iyo haddii ay dhintaanba. Waxay culimmadu yidhaahdeen labadaada waalid oo kuu yeedhay inaad ajiibto adigoo sunno ku jira, waxaa la horraysiinayaa ajiibiddaasoo sunnaha waxaa ka horraysa waajibkaa kale ah inaad waalidkaa ajiibto. Haddii hooyadaa kuuba yeedho adoo sunno tukanaya, waa inaad deg deg intaad u fudaydiso markiiba aad ka baxdaa, dabadeedna aad hooyadaa ajiibtaa. Haddaad se ogaatay inay dhibsanaysaba macalintaa salaadda aad ku sii jirtay aad fudaydinayso, kol hadday sunno tahay waa inaad ka baxdaa. Hadday faral tahayna sida ugu fudud intaad u tukato ayaad markaa hooyadaa ajiibaysaa iyo waalidka. Haddii kale caaq ama waalid caasi ayaad noqonaysaa. Wuxuu yidhi alimaamu Annawawi raximahu llah: low kaana Jurayjun faqiihan, haddii ninkaa Jurayj uu ahaa nin faqiiha, nin caalima hadduu ahaan lahaa, caabiduun buu ahaaye, hadduu caalim ahaan lahaa wuxuu ogaan lahaa in hooyadii inuu ajiibaa ay ka mudanto, ay ka horrayso sunnaha uu ku jiro. Dabadeedna intuu deg deg u fudaydiyo oo uu deg deg uga baxo sunnahaasuu hooyadii ajiibi lahaa, laakiin caabiduun buu ahaa. Wuxuu yidhi: wahada huwa alfarqu bayna alcaabidi waalfaqiih. Caabidka iyo caalimku sidaasay u kala duwan yihiin. Caalimku wax badan buu kala garanayaa, arrimuhu siday u kala mudan yihiin buu garanayaa. Fadliga cilmigu uu leeyahay baynu halkaa ka arkaynaa, iyo qofku inuu wakhtigiisa nidaamiyo, habeeyo, wakhti walba hawsha iyo shaqada munaasibka ku ah uu qabto, wakhtiga uu Ilaahay caabudayo, wakhtiga uu waalidkii u samafalayo, wakhtigu xaaskiisa iyo carruurtiisa la qaadanayo, wakhtiga uu wax baranayo. Waxaa la doonayaa wakhtigaaga inaad nidaamiso, kala habayso. Waxyaabahaynu ka faa'iidaysanayna xadiiskaa waxaa ka mid ah habaarka waalidku halista uu leeyahay iyo inaanay ahaynba waalidku inuu waladkiisa habaaro, waayo habaarkaasi uu dhacayaa hadhow, dabadeedna waxaa habaarkaasi uu noqonayaa kaa dhac oo kugu dhac. Sidaa awgeed nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ha habaarina nafihiinna, carruurtiinnana ha habaarina. Lama habaaro markaa ubadka, halkaad ka habaari lahayd inaad u ducaysaa baa la doonayaa. Waxaa ka mida waxyaabaha aynu ka faa'iidaysanayno tardu shahawaati min annufuus, in mar walba naftaada aad ka fogayso waxyaabaha ay iska jeceshahay ee ay rabto iyo macaasida iyo dabinnada ay ku khatalmayso, ay ku hodmayso. Gabadhaa xumayd markii ay isu bandhigtay ninkaa Jurayje caabidka ahaa ee ay isi soo qurxisay, iyadoo marka horena qurux u dhalatay, xaggeediiba ma jalleecinba. Fitnadaa indhaha ayuu ka laabtay, naftiisa ayuu macsiyadaa iyo shahawaadkaa ka fogeeyey. Khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa cani ilhawaa. Sidaasaa lagaa doonayaa inaad naftaada ka fogayso xumaha iyo dabinnada ay ku khatalmayso. Nebi Yuusufna calayhi salaam waa kii sidaa yeelay. Kolkii gabadhu xumaha ugu yeedhay ee hayta laka ay tidhi, waa kii yidhi: macaada Allah, innahu Rabbii axsana mahwaay, innahu laa yuflixu aldaalimuun. Waxaa la doonayaa inaad iska jirto, iska ilaaliso zinada iyo wixii zinada keenayaba, heesaha iyo dhegaysigooda iyo indhahaaga inaad ku sii dayso wixii Ilaahay xarimay oo aad daawato muxaramaadka waa inaad iska ilaalisaa. Aaladahan iyo moobiladan iyo waxaan laga daadaawanayo sawirada xunxun iyo cawraadka iyo waxaasoo dhan inaad iska ilaaliso, waayo indhahaagii way zinaysanayaan haddii aad daawato, aad eegto wax Ilaahay uu kaa xarimay. Haddii aad muxaramaadkaa daawatana, Oo indhahaaga aad ku sii daysana, waxaad waayeysaa macaankii cibaadada, waxaad waayeysaa khushuucdii, waxaad waayeysaa dhadhankii cibaadadu ay lahayd. Maanta in badan waxa u sababa khushuuc la'aanta iyo macaankii iyo dhadhankii cibaadadu ay lahayd inaynu weyno, oo cibaadadeenna iyo salaadeenna iyo daacaadkeenna oo dhami ay isaga bataan uun muuqaalkaa sare, oo aynaan wax badan raaxadii iimaaniga ahayd aynaan dareemin. Indhaheenna ayaa mar walba macaasidaa iyo xumaantaa daawanaya. Salafuna saalix qaarkood baa salaadda marka ay ku jiraan aan ogaan jirinba waxaa hareerahooda ka dhacaya. Qaar baa salaadda iyagoo ku jira masaajidka qaybo ka midii ay soo duntaaba aan warba ka hayn, markuu salaadda ka baxo un la yidhaahdaa sawtii qaybtaasiba masaajidkii duntay. Waayo waxa ay dhadhaminayeen salaadan, khushuuc bay lahaayeen oo cibaadadan ay dhadhaminayeen, waayo indhahooday ka ilaaliyeen muxaramaadkii. Hada ma aqul waastaqfiru allaha lii walakum inahu huwa algafuur raxiim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه تسليما كثيرا. عباد الله، casharada iyo cibarka aynu kala baxayno qisadaa waxaa ka mid ah nusratu llaahi liwliyaa'ih, Ilaahay sida uu ugu hiilinayo awliyadiisa. Khaladku u dhacaa, bani aadam oo dhami uu dembaabayaa. Wa khayru lkhataa'iina tawaabuun, kuwa gafee dembaabana waxaa u wanaagsan kuwa soo noqda Ilaahay u toobadkeena. Jurayj kolkii Ilaahay uu baryey ee uu salaadaa tukaday, Ilaahay uu u irkaday, Ilaahay mushkiladdii adkayd ee soo waajahday uu ka badbaadiyey. Wuxuu ka hadashiyey ilmihii yaraa ee mujada ahaa. Ina Allaha maca aladiina taqow waladiina hum muxsinuun. Waxaa la doonayaa inaad mar walba haysato rasiid iyo kayd camal wanaagsana, samafalaad samaysay ah, oo aad ku badbaaddo marka mashaakilku ay ku qabsadaan. Zamana ashadaa'idi waalazimaat waxaynu kaga badbaadaynaa inaad Ilaahay u irkato. Kun maca Allaahi fi rakhaa yakun macaka fi shidda. Mashaakilka badan ee maanta ina haysta ee nooc walba leh waxaynu kaga baxaynaa, kaga badbaadaynaa inaynu Ilaahay u irkanno, Ilaahay aynu xidhiidh la samayno, Ilaahay aynu barinno. Waxyaabahaynu qisadaa ka faa'iidaysanayno waxaa ka mid ah altathabutu fii naqli alakhbaar, wararka in layska hubiyo iyo tabintooda. Waayo qoladaa reer Bani Israa'iil markii ay gabadhaasun warka ka maqleen in ilmahan ninkaa Jurayj uu dhalay, may hubinin, markiiba way kula boodeen, waa kuwaa ninkiiba garaacay, meeshiisiina ka dumiyey. Halistaasay leeyihiin wararka aan la yska hubsan, wararka kutiri kuteenta ah ee la yska odhanayo, fasaad badan iyo dhibaato badan bay geystaan wararkaasi. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, iska hubiya baa Ilaahay uu yidhi haddii warka qof faasiqi idiin keeno. Maanta aafaadka ugu badanee ina haysta waxaa ka mid ah wararka aan la iska hubinahayn ee la yska odhanaya uune qofba qofu sii dhiibayo, sidanaa lalahaa uunu odhanaya iyo qiila waqaalada dadkii isku diraya, kala dilaya, fasaad iyo dhibaato badan geysanaya. Qisadaa Jurayj waxay nooga muuqanaysaa mukhatadaadka ama qorshayaasha cadowgu ama gaaladu ay adeegsadaan oo ah inay ruuxa dumarka ah iyo shahawaadka nafta ay dadka ama ummadda muslimkaa ay ku lumiyaan oo ay ku baabi'iyaan. Waana mukhatad iyo qorshe qadiim oo horreeyey oo weligood ay adeegsan jireen. Gaalada maanta joogtaana sidaasoo kale unbay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen koob khamri ah iyo ruux dumara, gabadh heesaysaa, waxay muslimiinta u burburinayaan bay yidhaahdeen.
1000 madfac si aanay u burburin. Dabadeedna waa adigaa arkaya sida ay dumarka qaaqaawan iyo kuwa heesaya iyo khamriga iyo mukhaadaraadka iyo waxa ay u buunbuuninayaan oo ay ummadda ugu sii daynayaan iyo caalamka. Waxay u jeedaan un dadka inay fasahaadiyaan, muslimiinta ay ka dilaan diintooda iyo dhiidhigooda. Qisadaasi waxyaabaha inoo tilmaamaysa waxaa ka mid ah dadka xumi sida saalixiinta iyo dadka wan wanaagsan wakhti kasta iyo meel kastoo ay joogaanba sumcad dil ay ugu samaynayaan si aan waxba looga qaadan, si indhaha dadka ay uga dhacaan ayay dadka saalixiinta, dadka culimmada ahludiinka ay sawir xun uga bixiyaan. Waayo waxaynu arkaynaa ninkaa Jurayj ee caabidka ahaa ee lagu dayanayay ahaan tusaalihii, sida ay sumcad dilka ugu sameeyeen, sawmacadiisii iyo wixiina uga dumiyeen, isagiina u yidhaahdeen xumahaasuu sameeyey. Waayo waxay rabaan dadka inay ka lunto maxalla aluswati waalqudwa, ciddii ay ku dayan lahaayeen inuu indhaha dadka ka dhacaabay doonayaan. Gaaladuna sidaasay sameeyaan. Waxaa la doonayaa kolkaa ruuxa caalimkaa, ruuxa ahludiinkaahi inuu mar walba sumcaddiisa iyo sharaftiisa uu ku dadaalo. Waayo zallat alcaalimi zallat alcaalam baa la yidhaahdaa. Waxyaabahaynu ka faa'iidaysanayna qisadaa waxaa ka mid ah keliya in la eego oo la arko dumarka xunxun wejigooda ayaaba awliyada Ilaah iyo saalixiinta dhibayaba, imtixaan iyo ciqaabba ku ahba. Waayo Jurayj hooyadii waxay tidhi: Ilaahayow, waxa aad tusisaa dumarka zaaniyaadka ah wejiyadooda. Hadda inuu ka sinaystaba maaha, waa inuu arkaba ayaa cuquubo iyo imtixaanba ah. Ayna haada yaa cibaad Allahi min xaalina? Ayna hada ya cibaad Allah min xaalina fi hada alcasr aladi asbaxat almuumisaatu maxala acyuni annaas sabaaxa masaa? Innaguna waa adiga arkay, waa taa la daawanayo hadh iyo habeen dumarka xunxun ee qanawaadka iyo aaladaha ka soo baxaya la daawanayo, ee hadh iyo habeenba weliba la daawanayo, qofku isagoo isagu dooranaya meeshuu doona geysanaya sawirka u xun. Weliba wejigooda oo qura la daawan maayo ee meel kastoo jidhkoodii ka mid ah iyo xumo kasta waa la daawanayaa. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, waxaasoo dhami waxa ay sheegayaan qofka mu'minka ah iyo kolka iimaankiisu daciifto, diintiisu ay daciifka tahay, wax walba inuu ku dhacayo. Gabadhaa wanaagsan ee dhashay ninkaa Jurayj waa taa ku habaartay inuu arko oo keliya wejiyada dumarka zaaniyaadka ah. Maantana dad badan oo muslimiina ayaa mar walba daawanaya zaaniyaadkii gaaladii oo meel walba soo bandhigaya cawradoodii, si walba u daawanaya oo lacagtoodii ku shubanaya iyagu ay lahaayeen ee ay shaqaysteen, guryahoodii ku daawanaya. Taasi waa aafo weyn weeyaan, waa dhibaato weyn oo ina haysata guud ahaan dadka muslimiinta ana haysata. Qisadaa Jurayj cibar badan baynu kala baxaynaa. Tawaaduciisi iyo siduu isu dhuldhigaya, kibirka uu isaga ilaalinayay baynu ka faa'iidaysanaynaa. Markay yidhaahdeen dahab aanu kaaga dhisno meeshaadii yaray, waa kaa yidhi meedhoobadeedii unu igu soo celiya, magdhow ha la ii siiye iyo waxaan ha la ii sameeyey iyo waxaa muu odhanin. Ayuha almu'minuuna cibaad Allah, maa acdama alqasas wma axsana ta'hiiraha fi islaaxi alafraadi walmujtamacaat. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah, waarina albaطila batila warzuqna ijtinaabah. Allahuma Aamina fi duurina وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم اجعل أعمالنا وقلوبنا صالحة. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا. اللهم أصلح نياتنا وذرياتنا. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق والأقوال والأعمال يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم اجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين. اللهم اجعلنا من فتنة هذه الدنيا سالمين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.